Dagaal dhex maray ciidamada militariga waddanka Galbeedka Afrika ee Niger iyo maleeshiyaadka hubaysan ayay ku dhinteen afar askari oo ka mid ah ciidamada militariga Niger iyo sidoo kale 63 kale oo ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka. Dagaalkan ayaa ka dhacay gobolka Tillabéri dalka Niger oo xuduud la leh wadamada Mali iyo Burkina Faso. Dowladda waddanka Niger ayaa sheegtay inuu dagaalkan dhex maray ciidamada militariga dalkaasi iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka Islaamiyiinta ee ka dagaalama gobolka Galbeedka Afrika. Madaxweynaha waddanka Niger ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada lagula dagaalamayo argagixisada ka dagaalanta gobolka Galbeedka Afrika. Militariga wadamada gobolka Galbeedka Afrika ee Saahil ayaa si wada jira ula dagaalama kooxaha maleeshiyaadka ee xidhiidhka dhow la leh ururada Alqaacida iyo Daacish, waxaana ku sugan gobolka Galbeedka Afrika in ka badan 4000 oo askari oo ciidamada Faransiiska, kuwaas oo taageero militari iyo tababaraba siiya ciidamada gobolka Galbeedka Afrika. Islamarkaana ciidamada Faransiiska ee ku sugan gobolka Galbeedka Afrika iyo ciidamada militariga ee wadamada Galbeedka Afrika ayaa si wada jira u fuliya howlgallada militariga ee lagula dagaalamayo kooxaha maleeshiyaadka ee ka dagaalama gobolka Galbeedka Afrika.